Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan gaar ah ku qaabilay madaxweynihii hore dalka Sierra Leone oo ka mid ah kormeerayaasha caalamiga ee goobjoog ka ahaa doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qoobsamay 31-ka bisha May 2021-ka. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha xog waran buuxa ka siiyey marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray iyo taariikhda lama ilaawaanka ee ku qormay magaca Jamhuuriyadda Somaliland ku noqday kuwa indhaha caalamka soo jeeta, balse shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay weli sugayaan beesha caalamka wixii ay xaq ugu lahaayeen oo ah in lagu abaalmariyo ictiraaf caalamiya. Waxaanu madaxweynuhu ku bogaaday madaxweynihii hore Sierra Leone imaanshaha ku yimaada Somaliland ee ku soo taabtay xaqiiqada dhabta ee ka jirta ee dhinaca horumarka, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, wada noolaanshaha, wadajirka shacbiga iyo xukuumadda oo ahaa mid ay Jamhuuriyadda Somaliland ku caanamaashay. Madaxweyne Ernest Koroma wuxuu xusay inuu indhihiisa ku soo arkay bulsho bisil oo waayo aragnimo u ah arrimaha doorashooyinka oo safaf dhaadheer ugu jira sidii codadkooda u dhiiban lahaayeen, iyagoo kala aragti duwan oo kala xisbiya. Waxaanu madaxweynaha soo gaadhsiiyey warbixin ay soo saareen goobjoogayaasha doorashooyinka isku sidkan wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qoobsamay Isniinteedii soo dhaaftay. Kulankan u gaara labada madaxweyne ayaa ahaa mid lagu lafagurayay qodobo dhowr ah oo ugu muhiimsanaayeen arrimaha qaaradda. Ugu dambeyn, madaxweyne Muuse waxaa madaxweynihii hore ee Sierra Leone mid mid u dulgeeyay sawirada madaxweynayaasha soo maray Somaliland iyo kuwo kale oo ka turjumaya taariikhda Somaliland ay ka mid yihiin qalcaddii taariikhda ahayd ee Taleex iyo kuwo kale oo muhiim gaara leh.